Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan ciyaalka ama dhalinyarada iskuulaadka dhigta, kuwaas oo qaarkood loo yaqaan aqbiyaa ama calaamo ama doqonno ama damiino, hadba siday bini'aadamka ugu yeeraan. Yacni waa dad dadka ka takooran. Galaaska waxaa laga yaabaa in laga takooro, in aysan galaaska ku lahayn asxaab badan ay isfahmaan. Marka dadka ayaynu ka hadlaynaa insha Allah dhiirigelintooda. Waxaa laga yaabaa in macalinku dadka hortooda ku bahdilo, xataa waxaa macquul ah in uu waalidkii uu bahdilo. Yacni markuu xaafadooda tago oo isdhaho halkaa ku nafis, uu waalidkii halkaa ku canaanto. Haddii ardaygaa la siin lahaa dhiirigelin, haddii loo geyn lahaa la taliye qaybta maskaxda ah, waxaa macquul ah in ardaygaas uu ku fiicnaan lahaa waxyaabo kale oo aan ahayn waxa iskuulka ka jira, waxbarashada iskuulka ka jirta, waxyaabo ka duwan inuu ku fiicnaan lahaa ayaa suurtagal ah. Dadka oo dhan waxay leeyihiin iftiin gaar ah oo ku dhex qarsoon maskaxdooda iyo qalbigooda. Qofna looma abuurin inuu noqdo qof aana qiimo lahayn. Mararka qaar doqon waxaynu u naqaan ama calaan qof aan waxba fahmin, qof ay maskaxdiisu hooseyso, qof garaadkiisu hooseeyo, qof aana wax fahmi karin, sida ayaynu u naqaan. Laakiin arrinku ma aha sida aynu moodnay, balse xaqiiqdu waxay tahay wax calaan ama doqon ama damiin wax la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa macquul ah damiinnimadu inay tahay hibe aan weli la ogaan, waa awood aan la helin jidkii ay ku soo bixi lahayd. Ubax kasta xilli ayuu baxaa, balse qorraxdu xilli keliya ma wada gaadho. Mid kastana wuu helaa iftiinka cadceedda markii uu wakhtigiisu yimaado. Sidoo kale dadku isku mid maaha. Mid ayaa ku fiican hadalka, mid ayaa ku fiican xisaabta iyo qaabka wax loo xisaabiyo, mid kalena wuxuu ku xeeldheer yahay sida loo kasbado quluubta dadka. Sidaa awgeed kala duwanaanshuhu ma ahan tabardarro, balse nolosha ayaa u samaysan inuu qof kasta leeyahay hibo u gaar ah. Ha ku cabirin naftaada miisaan dad kale samaysteen. Waxaa laga yaabaa iskuulka inaadan ku fiicnayn, balse wax kale aad ku wanaagsan tahay. Ha oggolaan in erey lagu yidhi uu kaa dhigo qof rumaysta wax aan run ahayn. Waxaa suurtagal ah oo laga yaabaa in aad ku fashilantay meel, balse taa micnaheedu maaha in aad ku fashilantay nolosha. Xaqiiqdu waa qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Marka hibadaada la helo oo la kobciyo, waxaad ogaan doontaa in aadan ahayn qof damiin ah ee aad ahayd qof aan weli la fahmin hibadiisa ama waxa uu qaban karo. Waxaynu soo qaadanaynaa sheeko hore u dhex martay arday dhowr iyo toban sano jira iyo nin kormeere ah ee loo soo diray inuu iskuul soo kormeero. Waxaa la sheegaa in tuulo yar oo magaalada ka fog ay timi warqad ka socota wasaaradda waxbarashada, taas oo ku socotay maamulka iskuulka ama dugsiga. Warqadda waxaa ku qornaa in uu imaanayo iskuulka kormeere ka socda wasaaradda waxbarashada. Maalintii ay ballantu ku beegnayd, kormeerihii wuxuu soo kaxaystay gaarigiisii, waxa uuna ka soo baxay magaaladii weynayd isagoo ku jeeda tuuladii yarayd. Markii uu gaaray bilowgii tuulada, meesha magaalada laga galo, kormeerihii waxa ka xumaaday gaarigiisii. Waxa uu furay daboolka matoorka. Intuu yaabay ayuu gaariga agtiisa istaagay. Waxa uuna garan waayey halka ay cilladdu ka jirto, sababtoo ah wax khibrada kama haysto cilladaha ku dhaca gawaarida. Isagoo xaaladdaa ku jira ayaa wiil yar oo 10 jir ah soo agmaray. Kadib wiilkii ayaa u soo bandhigay inuu caawiyo kormeerihii. Kormeerihii ayaa ku yidhi wiilkii, "Maxaad ka taqaan cilladaha ku dhaca gawaarida?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Aabbahay waa makaanig, mararka qaarkood aabbahay ayaan caawiyaa oo wax ayaan ka garanayaa cilladaha ku dhaca gawaarida. Waxaa laga yaabaa inaan hagaajin karo," ayuu sii raacsiiyey wiilkii yaraa hadalkiisa. Kormeerihii ayaa u oggolaaday wiilka gaadhiga si uu ugu hagaajiyo. 10 daqiiqo gudaheed wiilkii wuxuu yidhi, "Shid mudane gaariga, bal hadda fiiri inay cilladdu sidii hore tahay iyo in kale." Kormeerihii yaab ayay ku noqotay markuu arkay gaarigii oo shaqaynaya. Wiilkii ayuu u mahad celiyey isagoo faraxsan, waxa uuna ku yidhi, "Maanta maxaad u aadi weyday iskuulka? Maxaad halka la joogtaa?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Maanta iskuulkayaga waxaa imaanaya kormeere ka socda wasaaradda. Maamulahana wuxuu amar ku bixiyey inaysan imaan ardayda damiinada ah, yacni ardayda aan waxba fahmin, ardayda maskaxdoodu taagan tahay." Daawadayaal, sheekadaa waxaynu ka fahmaynaa bini'aadamku way ku kala duwan yihiin awooddooda maskaxeed iyo garaadkooda. Tani waa xaqiiq aan la dafiri karin. Maskaxduna waa sida maalka, waa risqi, waa nasiib Eebbe bixiyo. Ibnu Siinaa waxaa la sheegaa inuu ahaa mucjisada caafimaadka, qof yacni ka badiyey qarniyadii hore dhanka caafimaadka muusan jirin. Sidoo kale wuxuu ahaa halyey ku xeel dheer cilmiga kiimikada. Dadka qaar waxay ku fiicnaadaan hal cilmi oo keliya, wax badanna kama ogaadaan culumta kale. Sida ay tahayna taasi ma yarayso hibadooda. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu foosha xun ee bini'aadamka waa in ay ku cabbiraan qofka garaadkiisa dhibcaha uu ka keeno iskuulka uu dhiganayo markaa.
Waxaynu odhan karnaa taasi waa fikrad khaldan aynu aaminay. In qofku ku fashilmo waxbarashada akademiyadda ah macnaheedu ma aha qofku inuu damiin yahay. Waxay ka dhigan tahay oo keliya in aaggan uusan ahayn kii ku habboonaa. Qof kastaa wuxuu leeyahay tartan kale oo nolosha ah, yacni meel kaloo ku habboon. Qof kasta waa halyey hibo leh, meel uun ayuu qofku ku fiican yahay. Sideedaba ma jirto qof hal meel keliya ku fiican, qof meel ku fashilmay ma jirto. Dhibaatadu waxay tahay in dadka oo dhan aynu ku xukunno hal miisaan. Tusaale ahaan, haddii kalluun lagu qiimeeyo awooddiisa fuulitaan geed, yacni inuu geed u baxo, kalluunkaasi noloshiisa inteeda kale wuxuu ku qaadanayaa isagoo rumaysan inuu doqon yahay, sababtoo ah geedka kalluunka ma bixi karo. Gunaanadka iyo gabagabada fideogeenna ayaa la soo gaaray. Muhiimaddu waxa weeye qofka noloshiisa inaan lagu qiimayn iskuulka wax ka baranayo dhibcaha uu ka keenayo, ee waa in la ogaadaa in ay jiraan qofku wax kale uu ku fiican yahay, makaanig, injineer, wuxuu doonuu qofku noqon karaa. Aad ayaan nii salaamayaa asxaabta sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.